Fahmi karaa. Markaad si u fiirisid farshaxankayga, wuxuu ka hadlayaa laba dhinac. Wuxuu ka hadlayaa laba dhinac. Labada dhinac uu ka hadlayo waa labada dhinac oo hadda aan Soomaali ahaan iyo waddankeena uu u baahan yahay, maadaama aan ku jirno dagaallo, dhankan kalena aan ku jirno inuu waddankeena uu kor u soo kaco. Sidaa darteed dowladdu hadda waxay ku mashquulsan tahay oo haddana ay maraysaa xaalad in labada dhinacba si isku mid ah loo qabto. Markaan fiirino ama sawirkaan aan sharxayo, haddaan qof kasta uu fahmi karaa mawduuca aan ka hadlayo iyo systemka sidaan ugu hadlayo. Dabcan madaxweynuhu markaad fiirisid wuxuu ka hadlayaa ama uu hadda qabanayaa laba dhinac, laba shaqo oo aad iyo aad u muhiimsan. Midna ay tahay in laga dhigo Soomaaliya Soomaaliya cagaaran, dhanna lagu laskaga lagu dagaalamo dhulkeenna ay kusoo duuleen cadow. Sidaa darteed ayaan u sameeyey farshaxankaas igu dhashay. Markaad fiirisid farshaxankan, wuxuu ku tusinayaa aragtiyo aad iyo aad u muhiima. Gacanta koowaad marka madaxweynaha ayaan farshaxan ahaan u suubiyey. Markaad fiirisid madaxweynaha, gacanta koowaad waa Soomaali cagaaran ayaan ku shaqaynaynaa. Gacanta labaadna dalka ayaan ku difaacaynaa. Sidaa darteed tan example ahaan waxaan usoo qaatay buufin oo lagu buufinayo shabaabta ama khawaarijta saa u naqaano. Dabcan markaan guri aan leenahay ama gurigaaga ay kaneeco soo gasho ama barambara soo gasho ama mas uu soo galo, muhiimadda ugu horeysa oo kugu soo dhacaysa waa in aad gurigaaga si aad iskaga nadiifin lahayd waxa soo weeraray ama waxa aad dhibsanaysid, sida kaneecada, barambarada. Si waxaan u adeegsanaa qalab aan ugu hortagno si aan ugu buufin lahayn. Sidaa darteed cidna kalama tashano difaaca dalkeenna, difaaca gurigeenna, cidna kalama tashano buufinta kaneecadana soo weerarta, sababta aan nafsadeenna ayay wax u dhimaysaa. Sidaa darteed si aan annagana maadaama gurigeenna aan cidna kala tashan, waayo maxaa noo diiday inaan dhulkeenna ama waddankeenna ay khawaarij kusoo duushay aan ugula tashanna dadyaw shisheeye? Waa in aan u kacno ka dhalinyaro ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, ka garsoorayaal ahaan iyo kulligaan dhammaanteen waa inaan cidna kala tashan dib u xoreynta dalkeenna iyo buufinta cadowga khawaarijta. Gacanta labaad markaa fiirsid gacanta kale, exampleka ugu horeeya markii waddan la hormarinayo waxaa kugu soo dhacaya dhul cagaaran. Muhiimaddu waxay tahay inuu waddankeennu uu cagaarto, qurux badnaado, caalamkana uu la jaan qaado. Muhiimadda ugu sambalka ugu horreeya oo dunida isku raacdayna waa dhul cagaaran, horumarkiisuna oo cagaaran yahay. Sidaa darteed ayaan u soo qaatay gacantaas in madaxweynuhu gacanta uu ku waraabinayo dhir. Dabcanna way dhacday oo mar buu yidhi Soomaaliya Soomaaliya cagaaran ayaa u baahan nahay. Dabcanna examplekaas xaggaasu ka yimaada ama tusaalahaas. Wixii su'aala iyo wixii faahfaahin dheeraadana waa ay weydiin kartaan garsooryaal. Mahadsantiin.